Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan aada uga xuma, oon aada uga xuma, oon aada u cambaaraynaya, oon aad iyo aad aan uga qaraacmay fideogan. Xalana waan arkay, haddana waan arkay dadka caruurta ku cayaaraya, dadka caruurta gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee dhallinyarada ah ee ilmaha high schoolka dhigta ah ee dabka shiteen ee meel iska fadhiya dhahaya daroogay cuneen, waxbay yeeleen, Facebookga soo dhigaya kan yeelayo. Waad xun, waad akhlaaq xuntihiin, waadna edaab darantihiin. Dhaqanka adduunkuna sidaa ma ahan. Dhallinyaro waa dhallinyaro, teenager waa teenager. Gabadhahana waa asturan yihiin, wiilashaanuna waa dhallinyaro, waxaanu waa carruurtii high schoolka. Weligeed yay dhallinyaro wada cayaari jirtay, weligeed yaa dhallinyaro wada caweyn jirtay. Meeshaan wax ceeb samaynayoodna tusteen ma jirto. Waxa ceeb sheegaya oo dhaqan xumo samaynaya waa nimankiinan sheeganaya dowladnimada iyo dhaqanka. Abuse-ka dhallinyarada Soomaaliyeed lagu hayo iyo dhaqan xorriyeed la-aantu waa waxay carruurta u tahriibayaan. Fiidiyowgan daawada, waxa ay qusayso iyo waalidiinta carruurtooda lasoo dhigay miidiyaha oo laysaga cayaarayo oo gabdhahooda lasoo dhigayow, arrinkaa ka xumaada. Caqligu ha shaqeeyo. Carruurtaa dabbay shiteen, waa high schooler, shaqa ma haystaan, corona jira, garyahoobay guryihii bay ku caajiseen, ayagaa wax ku daadaadinayaan, ayagaa xumaynayaan. Wax qaawan ma aragno, qamro ma aragno, xumaan ma aragno. Waxaan adduwanaa laydinka daawanay jaahil, cawaan, dhaga xidhan. Waxa ah ninka intuu ilmo dhalay carruur kale xataa hadday qalad samaynayaan aan hoos u xallinaynin. Waxaani waa dhallinyaro, dhallinyarona qalad way samaysaa. Ee ilmo Soomaaliyeed miidiyaha soo dhigaya oo gabdha ku jiraan ay weeyaan. Dadkii ilmahan dhalayowna iska dhiciya, ilmihiinu qalad ma samayne. Abuse-ka ilmaha lagu haya fiirsada. Wallahi iyo bille iyo tolle, ceeb baa ka taagan, ceeb. Ayagaa wax ku shibeen, wuxuu cabbay ma jiro, ayagaa dileen, ayagaa sidaa u galeen. Cunugaa ma qabraan ku aragnaa, ma xumaan baan ku aragnaa? Fiiri gabdhaha xijaaban oo gadaal ka fadhiya. Qashin, oday xunoo baastaroo jaahila. Ara gabdhaha waa xijaaban yihiin, gabdhaha xijaaban arka, gabdhaha sharaftooda arka. Carruurtii Soomaaliyeed silacaasay ku dambaysaa. Maxay u tahriibayaan carruurtu yaa la leeyahay? Maxay carruurtu dalka uga cararayaan yaa la leeyahay? Maxaa carruurta wareeriyey yaa la leeyahay? Maxay carruurtu dadka u tooganayaan oo ay ISIS iyo Shabaab u noqonayaan baa la leeyahay?
Waxa weeye halkaa waxaa ku aragtaan gabdhaha tirada baa lagu hareeraysnaa, muusig baa la tumanayey. Waa kuwaas, waa gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay saa u galay. Waxa weeye, muxuu ahaa, sharcigaa la horgeynayaa, sharciga baa la horgeynayaa. Qof kasta iyo qof noogu iman kara iyo nabadoon iyo waari mid noogu iman karaa. Qofkii noogu yimaadana waa lagu darayaa, waa lagu darayaa, shabaqlaa la saarayaa, waxaa la geynayaa Gaalkacyo iyo Boosaasaa laga tuuraya. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar.
Gaashaanla sare Jaamac Daray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa jooga bulshadii gabdhaha ahayd oo iyo bulshadii wiilasha ahayd. Waa aragtaa nin dabkaasay shiteen, wax diinta Islaamka ka baxsan oo xaaraansan oo shareecadda Ilaahay bannaanka ka ah oo qaynuunka Islaamiga bannaanka ka ah oo wax kasta oo qawaaciina adduunka ka jira wax ka xaaraansan baa meeshaa ka socda. Waa aragtaa nin habeen maaha, laba maaha, waxaa boolisku ku raad joogay muddo 7 habeena. Waxaanu ku guulaysanay caawa, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu caawa qabanno iyaga iyo dababkay shidanayeen iyo sanabyadii meesha dhigteen. Waxaanu marinaynaa shareecadda Ilaahay baanu marinaynaa, qof sharcigaanu horgeynaynaa, qof aanu wax asxaana ka gelaynaa ma jiro.
Qofkii noogu yimaadana,
Qofkii noogu yimaada dadka waa Waa noo mid.
lagu daraya. Hooyadii iyo aabiyada.
Waalid waa lagu daray, waa lagu daray. Saasaan idiin sheegaya, waxaan usoo bandhigaynaa.
Hal su'aal: haddaan anugu soo helno oo soo qabanno oo aan kusoo leyno, miyaan loo qabsanaya?
May, wax kuwa cidna cid u qabsan.
Garyo maglawi.
Annagaa u fadwoodnay kuwa dababka shidanaya.
Waa garyo maglawi.
Inta Islaamka meelka ka
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal siday yihiin fiiriya, Ilaah wadaa weynoo waaxida ee soo gabdhaha fiiriya. Dad baa korsaday, dad baa guryo keensaday, dad baa raashin siiyey, dad baa saa u ekeysiiyey. Ya waalidiinta in lagu daro weeye, waalidiinta in lagu daro weeye, waayo gabdhahood meel xilligaa jiraan. Waa meeqa saac hadda? Waa meeqa saac? 7 saac habeenimo weeye oo Soomaaliya ogaada, waa 7 saac habeenimo. Haddana waxaanu saaraynaa shabaqlihii baanu saaraynaa, shabaqlihii, shabaqlihii. Let's go, let's go, let's go. Upside down, upside down.
Iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhashay
Arrinkan waa fadeexad, arrinkan waa foolxumo, arrinkan waa wax foolxun. Fiidiyowgan anugu waxaan ka arkaa wiil ay dileen oy silciyeen oy ciid geliyeen. Waxaan ka arkaa dhallinyaro karoonihii guryaha lagu xirnaa iyo shaqola'aantii iyo waxbarashadoodii iyo future-koodii wareeray oo bannaanka u baxay oo meel dab ku shitay oo iska sheekaysanaya oo iska caweynaya ayaan arkaa. Carruurta Soomaaliyeed xataa ilmaha teenager-ka oo hadduu qalad galo waa in la waaniyo. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta carruurtaa dhalay inaanay carruurtooda dilin, inaanay carruurtooda caayin. Bahdilaad in public-ga lasoo dhigo ayaa ugu filan. Hooyooyinka Soomaaliyeedow ee carruurtaa dhalayo, ragga carruurtiina sidaa u bahdilayo, ayoob inaanay kufsan oy gabdhihiinu ka nabadgaleen nimanka noocaas. Dhallinyarada Soomaaliyeeday iyo dhallinyarada arrinkaa meeshuu ka dhacayo ku noolay, arrimaha noocaana ka fiirsada, arrimaha noocaana ka fiirsada, ka kaca dhallinyaroy. Oday iyo habar kalaab ah iyo jacayl xuno gabadha markuu gaariga saaraya dabada ku dhegaya. Carruurta ceeb kumaanaan arag, gaalnimo kumaanaan arag, qaawanaan kumaanaan arag, qamro kumaanaan arag. Iyaga ayaa dhahayo afka ka samaynaya. Carruur dhallinyaroo meel ku caweynaysa oo dab shidatay ayaan arag. Sana maanaan arag, qamro maanaan arag. Qaa'imiin, qaa'imiin dhashay weeyaan. Waxaa carruurta kufsada oo carruurta baabi'iyeyna waa noocaas oo kale. Waxaa ilmaha ISIS-ka u geynaya oo Shabaabka u geynaya oo u geynaya tahriibka waa noocaas oo miran. Halka dhibkaa ka dhacayo, carruurtaa dadkii dhalayo ka ceshta carruurtiina. Carruurta Soomaaliyeedna ha la daayo. Calaama Allah idinka ifiyo. Carruurtoodii guryahooday uga yimaadeen, markaasay ilmadada haraas garaynayaan. Shame on you! Boliisna ma tiidin, madaxna ma tiidin, gaashaanlana ma tiidin, cayaala suuqiin qaa'imiina oo fataaliinoo hablaha reer inay fulfuulaan qooqanoo rabaatiin. Iimaanka Allah idinka.